Waxaa la socnay xafiiska inaad mas-uul ka ahayd weli waqtiyadii ugu xasaasanayd ee isboortiga oo lagu jeclaa. Waxaad qaban weyday ee kuu muuqan waayey markii aad joogtay hadda kuu muuqda muxuu yahay? Waxaa la leeyahay Lembo hadda wuxuu la qaylinayaa waa kursi jacayl. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi aan runtii maanta ahaan horta kursina ma jecli. Waxaana waaba ka dhex baxayba hadda, laakiin waxa ay gubaysa wax la yidhaahdo aqoon anu aan lahaan bay gubaysa 2 bilood oo isku xigtay ma aan joogin.
Marka ujeedkaaga Waxaa weeye umaan madax bannaanayn, awood buuxda umaan lahayn inaan wax qabto.
Umaan madax boqolkiiba 100%.
Kuwa hadda joogan oo sidoo kale.
Horta anu ku-xigeenba ma anu waxaan idhahdaa mararka qaarkood kaftankayga inta badan Facebookan wax ku yar qorqoraa. Aakhire lama cadaabay baa ku-xigeenada. 29 boos baa ka bannaan xiriirka kubadda cagta.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin.
Halkani waa Hana. Waxay ka mid tahay meheradaha ugu wanwanaagsan caasimadda magaalada Jigjiga. Kaalay jawigaaga ku qaado oo faamilkaaga iyo asxaabtaada keen halkan si ay madaxa u degsadaan oo buuqa iyo stressyada ka naso. Hana waxaa kugu diyaara shaqaale hufan iyo soo dhoweyn kalgacal ku dheehan yahay. Bulshooy, ballanteennu waa Hana Restaurant and Cafe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada Muxidiin Show page and YouTube oo aad kala socotaan barnaamijyada dadka haldoorka iyo siyaasiyiinta ee deegaanka Soomaalida, oo aan inta badan aan diiradda ku saarno hadba angle aanu isleenahay waxbaa u baahan yahay in laga iftiimiyo. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya wasiir ku-xigeenkii hore ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Xasan Iimaan oo loo yaqaano Lembo. Waay farxad habeenka caawa ah inaan kula kulmo. Soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Muxiidiin, waan ku salaamayaa. Waraysigaagana insha Allah diyaar baan ahay caawa.
Waa garta. Mudane, intaynaan guda gelin su-aalo dhowra oon qabo iyo barnaamijkeena oo inta badan ku wareegeysan doono isboortiga deegaanka Soomaalida, waa kuma Axmed Iimaan Xasan?
Axmed Xasan waa muwaadin u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida, ku dhashay magaalada Jigjiga, waqti waqtiyada ka mid ah u qaxay Soomaaliya. Halkaa waxaa kusoo bartay ilaa labiyo tobnaadkiisii, kusoo noqday Etoobiya waqtigii 91-kii, ciyaartooy ka ahaa Soomaaliya. Markii uu soo noqdayna kililka ciyaartooy u ahaa, isdhex waday iskuul iyo ma garanaysaa iyo ciyaaraha. Waxaan ahaa sanadihii 2006-dii ilaa 2010-kii xulkii qaranka dowladda deegaanka Soomaalida ayaan ahaa. Waxaan soo maray shaqaalihii xafiiska ayaan noqday, dabadeed waxaan uga gudbay macallin baan uga gudbay, haddana maamulkii sportigaan noqday, markii dambe maamulkii lacagta xafiiska ayaan noqday. Saasaan kusoo waday. Xafiisyo badan oo aan kasoo shaqeeyay ayaa jira, lix xafiis oo dowladda deegaanka Soomaaliya aan kasoo shaqeeyey. Markii dambena waxaa la ii dalacsiiyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Hadda muddo 3 sano ah xilkii ma hayo, laakiin xil kale oo dee kii xaafadda iyo kii dantayda iyo kii beertan hayaan.
Aad iyo aad, waa garta. Aan dib kuu xasuusiyo, ciyaaryahan baad ahayd, bosishigeed ka ciyaari jirtay?
Anu difaac baan ahaa. Dee difaacayguna wuxuu ahaa difaacyadii ugu adkaa buu ahaa.
Ma raggii manqaskaad ahayd?
Lambar two waan ka ciyaari jiray. Kolley kooxo badan oo Jigjiga ah ayaan aad ula ciyaaray. Zero andi baa jirtay, zero amisti baa jirtay, zero sidisti baa jirtay, kooxdii Makaa'il la odhan jiray baa jiray. Aan markaa kooxdii waxaan ku jiray Alhilaal ayaan ku jiri jiray. Marka kooxdaasi koox caan ayay ahayd, waa kooxdii koowaad ee Soomaali dowladda deegaanka Soomaalida laga aasaaso. Odayaal khayr Allaha siiyo jaadlayaal ah ayaa ficil u sameeyey, Soomaalinimo u sameeyey, iyagaana markaasaa caawin jiray.
Oo jaadkii xaggees ka soo galaan isboortigu?
Yani lacagtooda ayay ku fangaraynayeen. Cali Dheere, Suhuura, dad badan bay ahaayeen oo dharka noo iibin jiray oo kabaha noo iibin jiray. Markii dambena Allah u naxariistay Buseyri oo duqii magaalada ahaa ayaa nala wareegay meesha ayuu nooga Xaafadda saddexaad ayaa wuxuu nooga dhigay meeshan imika maxkamaduhu ay yihiin ayaa hoy noo ahayd oo sariiraha iyagii cuntada iyo halkaana loogu diyaariyey.
Xaafadda saddexaad.
Allah u naxariistay wuxuu ahaa duqii koowaad Ee garta koox dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay ayuu ahaa. Halkaasuu na dejiyey, mishaar baan ku qaadan jirnay. Weli ma jiro, weli lama hayo, laakiin waktigaasaan kaaga shakinay Busiiri oo doqo ahaa ayaan anagu shaqaale ahayn, lacag ku qaadan jirnay, meesha sariir baan xataa lahayn. Weli lama hayo, laakiin record buu dhigay.
Wax garta. Taariikhda isboortiga wax badan baad ka og tahay. Isboortiga deegaanku marxalada noocee ah ayuu soo maray?
Runtii marxalado badan buu soo maray. Marxalado waxaa jiray dadka maanta jooga markaanu eego iyo dadkii waktigaa joogi jiray ay dadka maanta jooga ka aqoon badan yihiin, laakiin dadkaasi ay ka aqoon yaraayeen, laakiin ay isdiri jireen. Isdiri baa jirtay. Waxaan xasuusanayaa dadka horta shayga communitiga la yidhaahdo ee commitmentiga la yidhaahdo qofku bini aadamku la yimaado ayaa horta wax keenta. Anu sababihii aan ku soo baxay raggaasay ahayd. Iyagoo aqoontooda ay hooseyso ay haddana isku day baa jiray. Meel bay tegi jireen, waxay ka soo arkaan bay ku maamuli jireen xafiiska. Marka waqtiyadii anigu aan ciyaartooyga ahaa hal ciyaar kama nan hari jirin. Dowladda waqtigaa joogtay isboorti badan, xataa dadka iminka dee xafiiska jooga, madaxda markaad eegto, wadada wada ciyaartii wada garanaya, laakiin dadkaas weligood ciyaar xataa mayn ciyaarinba. Haddana hal ciyaara oo ka jirta heer federal lagama hari jirin. Waxaan iminka halkan ka xusayaa dad badan oo iminka madaxweynuhu ka mid yahay, kooxdu ku jiri jiray, kooxda Alhilaal la odhan jiray, kooxda iyadu ahaa. Dee isagoo haddana markii dambe ardaynimaha u baydhay, laakiin haddana weligeedii alleh lagama harin hal ciyaaro oo Etoobiya ka jirtay. Iminka laakiin aqoontii markay timid, dad badan oo aqoon-yahanna xafiiska yimaadeen, waxaad yar tabaysaa war aarmay aqoon la-aantu mar ay ka fiican tahay yacni dadkii hore aan aqoonta lahayn. Marka halkaa waxaa iiga soo baxay in ay macnihii dadkani ay u baahan yihiin in ay sameeyaan, ma garanaysa, isdiritaan faraha fara badan sidii odayaashaas oo kale ah. Marka haatan oo aynu ku jirno, kolley shaqooyin badan waa la qabtaa, laakiin shaqooyinkaa badan ee la qabto waxaan yar dareemayaa in qaybtii tababarada ay meesha ka maqan tahay, oo xafiiskii waxaad arkaysaa tartan, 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 tartan. Waxyaalihii magaranaysa mishiinkii warshadada waa taqaanaa, waa input output weeye. Marka dhexdan waxaa ku jira processing baa ku jira. Inputku waxa weeye waa ciyaalkii lasoo tababarayey, processkuna waxa weeye waa tababarka dhexda ku jira. Markaasuu tartanku imanaya. Marka iminka iyadoo aynan jirin meeshii process, maxaa la inputkii iyo processkii uunan jirin unbaa leeyahay, yani ciyaar baa la ciyaaraya. Marka waa tii inaguba kaliftay in ciyaaryahanadii deegaanka inta laga guuro in Soomaaliya dad looga yeedho. Marka taasaa keenaysa, laakiin haddii ay jiri lahaayeen dad badan oo lasoo tababarayo, insha Allah ayaa la heli lahaa, marka outputkaa la heli lahaa.
Waay. Waxaan usoo noqonayaa su-aalo dhowra oo adiga kugu socday intaanan gaadhin buugga aad qortay. Waxaa la socnay xafiiska inaad mas-uul ka ahayd weli waqtiyadii ugu xasaasanayd ee isboortiga oo lagu jeclaa. Waxaad qaban weyday ee kuu muuqan waayey markii aad joogtay hadda kuu muuqda muxuu yahay?
Wallahi Muxuyidiino, waa su'aal muhiim ayaad i weydiisay. Horta walaal Muxuyidiino, caawa waxaan halkan horeyna waan u ereegaa. Horta shayga la yidhaahdo mas-uuliyaddu waa cajaa'ib. Mas-uuliyadda haddaadan u gacan banaanayna waxa weeye waa aad bay u dhibaato badan tahay. Dadkii anu aan la shaqeeyey marka agaasinada xafiiska joogay, dadkii deegaanada iyo gobolladii aan kasoo shaqeeyey, cid kasta waan isgaranaynaa. Waxyaaba badan oon ku caban jira waxaa ka mid ah: war waxaan sidan aan yeelno, waxaan sidan yeelno. Shayga markaadan u madax banaanayna dhibkiisuu leeyahay. Anu had iyo jeer waxaan ereyga erey baan anu caadaystay oo ah yacnihii ku-xigeenku waa kirishboy. Sida sharcigana marka la doonayo haddaad akhrisato qofka shaqada, haddaad doonayso marka jobka description shayga la yidhaha, ama nin kasta qof kasta shaqadiisa uu akhrisanayo, waxaa ku qoran ku-xigeenku waa gargaaraha madax xafiiseedka. Maalinta uu ka maqan yahay ayuu waxaas fulinaya baa ku qoran meesha. Beri aan waxaa jirtay anu ana akhrisan job descriptionkayga oo aad ii gubi jirtay, maxaad waxa u qaban, maxaad u qaban lahday. Beri dambena isqabanay ayaa job descriptionka laga keenay. Waxa weeyaan mas-uuliyaddiisu waa maalinta uu maqan yahay weeye. Tanna looma kala tago, inta badan dee waaba la wada joogaa. Marka waxyaalaha imika aniga ii muuqday marka ii muuqa maba jiraan, weligii way ii muuqatay.
Intii aan shaqaynaya wixii beryo dhaweyd waxyaalaan ka hadlayna, war waxa la qabto, waxa la qabo leeyahay, weligii waan la taagnaa anigu. Waqtiga anigu aan joogayna oo waqtiyada federationada la sameeyey ciyaaraha gobollada, waxaan ahaa qofkii intuu degmo u daadegay xaggaa ka soo bilaabay ee gobollada yani halka isugu keenay baan ahaa. Qofkii koowaad ee degmo ciyaar ka soo qabtana waan ahaa anigu. Weligay 2 bilood oo isku xigta ma aan joogin.
Marka ujeedkaaga waxaa weeye umaan madax bannaanayn, awood buuxda umaan lahayn inaan wax qabto.
Umaan madax boqolkiiba 100%.
Kuwa hadda joogan waa sidoo kale.
Horta anu ku-xigeenba ma anu waxaan idhahdaa mararka qaarkood kaftankayga inta badan Facebookan wax ku yar qorqoraa. Aakhire lama cadaabay baan ku-xigeenada. Shayga aqoonta la yidhahda waa cajaa'ib, Muxiidiino. Shayga aqoonta la yidhahda waa cajaa'ib. Rag madax xafiisdo waxaan aqaanay shaqada qaybiya oo boqolki waxay odhanayaan matalan 3 milyan iyo 900, 1,900,000 intuu madax xafiisoodka isu qoro, laba ku-xigeen hadduu leeyahay shaqooyinka noocaasa hebel iyo hebel oo maamula, wixii dembiga ka yimaadeen idinkaa yaalla. Marka waxa weeyaan way jireen dad aqoon loo saa u daadajiya, laakiin aan nasiibka maan helin.
Waay, waxaa la leeyahay Lembo hadda wuxuu la qaylinayaa waa kursi jacayl. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi aan runtii maanta ahaan horta kursina ma jecli. Waxaana waaba ka dhex baxayba hadda, laakiin waxa ay gubaysa wax la yidhaahdo aqoon anu aan lahaan bay gubaysaa. Waxaa jirtay muddo imika 4 bilood laga jooga aad baan u qayli jiray oo Facebookii intaan soo geli jiray, live soo geli jiray, daldaloolada xafiiskuu leeyahay baan ka hadli jiray. Welibana tan aan caawan doonayaan kala hadlo oo ah yani qaybtan tababarada meesha ka maqan.
Buugga.
Buugga haa.
Ku falanqayn doona.
Waxa weeyaan dhibka aan anigu arkay waxa weeyaan baabuur hadduu xumaado oo meeluu joogo, baabuurkaas la garanayo spare partigii gelayay aan la gelinaynin, dhibkiisa weeye. Marka anigu mas-uulinimo uma so haddii aan mas-uuliyad aan u socdo, xodxodashaa jirta ama qof kaxayso ama hebelow kaxee baa la yidhahdaa. Anu laakiin waxaan ka hadlayay umayn socon. Qofka hadlaayo mas-uuliyad uma socdo, yani qofkan ceebeeyo inta qofkaa laga rido adigu gal, anu maan soconin, laakiin waxaan la halkaa ha la hagaajiyo. Nin mas-uulaa jira, Muxiidiin, intaan hadda kaa gelin, nin mas-uulaa jira oo dowladda imika ka haya meel cajaa'iba ka haya oo meel ma garanaysaa muhiima ka haya. Markaan isaga wuxuu odhan jiray, haddaan anigu sida adigo aad wax u sheegayso aan ahaan lahaa xafiiskaas, waxaan u bedelan lahaa buu odhan jiray, qorshaan u bedelan jiray buu hadalkaa u bedelan lahaa. Yani adu imika hadalka aad sheegayso anu qorshaan u bedeli lahaa buu, qorshe ahaan baan u qaadan lahaa. Marka waxa weye Muxuudiin, waxaan ka hadlayay waxa weeye meelo dulduleelo mooye umana socdo. Runtiina maantan ka fiicana, Muxiidiin.
Waa gartay. Ha, maanta inaad ka fiicanta way muuqataayo. Waa dhaweytan oo dalka dibadiisa tagtay oo tabliiq baad u baxday, Allah ku aqbalo. Waxaan usoo noqonayaa buugga aad qortay. Maxaad is leedahay buuggan waa ku duugan yahay oo bulshada deegaanka, khaasatan dhalinyarada ciyaaraha, waa ay ka faa'iideynayaan xafiiskuba?
Muxiidiinow, in badan waxyaalo aan tabayey oo waktigii aan joognay, Allahu naxariistay Cabdicasiis Buduste ayaa runtii Horta arrinkan bilaabay.
Allah naxariisto.
Arrinkan bilaabitaankiisu waxay ahayd, wuxuu bilaabay isboortigu marka la doonayo inuu dhismo waxuu ku dhisma ayaa jira. Xafiiska hadda waxaa ka maqan buugga imika anu aan qoray, aan isle aad soo saartay haddii Ilaah yidhaahdo, wixii ka maqnaa xafiiska oo dhan ba insha Allah meeshaan iskugu soo wuu bilaabay, laakiin waa lala qaadan waayey. Allahu naxariistee, xataa wuu ku indhabeelay Cabdicasiis. Markii u dambeysana looma garaabinayo siduu ku geeriyooday insha Allah. Inkastoo xaggan uga mahadnaqayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya oo yani intuu uu gacan qabtay inuu magaranaysa dibadda uu ama bixinayey, isagoo aan bixin ayuu ku geeriyooday Addis Ababa. Marka waxaan is leeyahay xafiiska isboortigu ma aha ciyaar keliya la ciyaaro, maaha ciyaar keliya la ciyaaro maaha. Waxaa jira marka koowaadba xafiiska isboortiga waxaan la siinayaay waa xafiiska shaqadiisa gudaha iyo inuu qalab soo iibiyo, inuu garoomar sameeyo, waxaas un wey shaqadiisu. Qaybta xafiiska ka maqan waxaa weye qaybkii tababarada iyo dhisidda golayaal barada meesha ka maqan. Muxiidiin, waxaa jira kow aan ka bilaabay ee golo isboorti wax la yidhaahdo.
Gole isboorti. Golaha isboortiga madaxweynaha hogaamiya, xoghayn waxaa ka ah xafiiska isboortiga ayaa ka ah. Xafiisyo ilaa 25 way ku jiraan, maaliyadda, dakhliga, saasoo kale. Golaha noocaasi waxa uu maamulaa wixii kharashee ku baxayay ayaa kolba meel looga keenaa. Matalan iminka biir waxa la yidhaha soo gasha kililkeenna, khamri baa soo gasha. Inuu khamrida ma cabno, laakiin de dakhli baan ku leenahay, isboortiga ku leeyahay. Jaadkaan dakhli ku leenahay, hoteeladaan ku leenahay. Hoteelka shaaha la cabayo ayaa caantiin la saaraya. Bishii markay gaadho waxaa loo soo shubaya golaha isboortiga. Lacagta halkii sano soo galaysa ilaa malaayiin bay noqonaysaa weeye. Marka lacagta 10-ka milyan xafiiska loo qabtay, 10-ka milyan waxaa loogu talagalay in qalab loogu iibiyo, in goboladii lagu tago, kormeero lagu sameeyo, garooni, waxyaasaa loogu talagalay. Laakiin cidda isboortiga wada waa golo isboortiga. Waa marka koowaad golaha isboortiga ayaan wax ka qoray, qaab dhismeedkiisii baan isnaan soo diyaariyey. Waxaa kaloo inaga maqan olombigadii baa inaga maqan. Olombigadani waxa weeyaan golahan isboortiga hoos tagaan xidhiidhada ka jira kubadda cagta, miiska, basketka, kuwaas olombigada ayaa maamula. Olombigaasina wuxuu sii hoos tagaa golaha isboortiga sii hoos tagaa. Waxaanoo dhan inagu melihin. Hadda Addis Ababa intaas oo shayba inagaga baaba'a. Waqtigaan joogno dhowr jeer marka aanu isku dayno inaan dhisno, madaxweyne ku-xigeenkaa nala waday inaan golahan isboortiga aanu sameyno, laakiin dee marka adigii waday aad meeshii aad ka baxdo, qof cusub la keeno, wixii dadka xafiiska joogana way og yihiin waxaan loo baahan yahay, laakiin lagama hoos qaadayo inta badan. Taas waxa wey waa buugga, waxa wey cutubka koowaad ee aan diyaariyey weeye. Cutubka labaad waxa weye waa tababaradii weeye. Tababaradii da'da yaryar waxa isboortiga laga soo bilaabay iminka Kanu, Okocha, waxaan aad wada maqlayso, Messi, nin aanan 12 jir looga soo bilaabay ma jirto. Macalimiinta dugsiyada dhiga iminka waxaa jira heshiis aan buug aan kusoo diyaariyey oo ah heshiiska ka dhexeeya xafiiska ciyaaraha iyo xafiiska waxbarashada. Haddaanay labadaasi gacanta isku haynin, isboortigu ma dhaqaaqo. Macalimiintii dugsiyada joogay isboortiga soo bartay baa min saddex kooxood oo 13 jir, 15 jir, dugsi kasta saddex kooxood baa laga helayaa. Macalimiintaasa la tababaraya. Yaa tababaraya? Xafiiska isboortiga tababaraya. Heshiis bay kala saxeexanayaan. Marka waxa weeyaan tababarada kala duwan oo ah 13, 15, 17, 21 oo ah intii da'da ahayd. Laakiin markuu qofku 21 dhabo, xulkii qaranku istaagaya. Xulka qaranka markuu kasii gudbana, waxaan haddana qaaday wax sport la yidhahdo academicii. Waad ogtahay Qabri Bayaxka laga dhisayo, aqoontii looga baahnaa ardayga halkaa ku jiray muxuu u baahan yahay ayaa ku jirta buugga. Waa inuu iskuulkii dhinac ka helo, dhinacana isboortiga ka helo. Qalabyadii isboortiga noocyadii kala duwanaa oo loo baahnaa oo da' kasta qalabkay u baahnayd ayaa soo qaadnay. Nafaqaa jirta, nafaqadii ciyaartooyga, ciyaalkan yaryar ee 13 jirka iyo kaska maxaa la xulka qaranku isku cunto ma cunayaan. Ciyaalka 13 jirka iyo xaafaddu waa macalinka iyo xaafaddu waa inay xidhiir yeeshaan, ilaa meesha ciyaalka laguma haye. Ciyaalka marka saa loo soo tababaro, nooc ciyaal noocaasiiya qalabkii caafimaadka loogu talagalay koox kasta iyo insha Allah isna aan meesha aan soo bandhignay. Waa cutubka labaad. Cutubka saddexaad waxa weeyaan tababarka garsoorayaasha. Hadda garsoorayaasheennu waa in yaroo halkan joogto weeye. Gobollada oo dhan baa la doonaya in tababarkii la gaadhsiiyo oo heerkii koowaad, heerkii labaad, heerkii saddexaad la siiyo. Sanad markay joogaan waa in liisankoodii loo magaranaysa loo cusboonaysiiyo. Ninkii ciyaarihii koowaad bilaabay ayaa maanta tii u dambeysay garanaysaa. Talabaad waxaa meeshan ku jira ninka garsooraha haddii uunan sameynin toddobaadle orodka intaa leeg, hadduu sameynin, waxaa ku jira minim, waxaa ku jira intaa looga baahan yahay. Hal tusaalaan ku siinayaa. Had iyo jeer waxaa keena, ma garanaysaa, isku dilka waxaa keena. Tusaale ahaan garsoorihiiba calool buu yeeshay, garoonkii baa la geliyey. Garoonka marka halkan laga bilaabayo, ciyaartoyga iyo maxaa la yidhahda ninkan, maxaa la yidhahda, garsooruhu waa inay isku fitness leeyihiin, waa inay isku si u cararaan.
Waa in goobta uu ka dhacayo khaladku waa inuu taagnaadaa, laakiin garsooriyo kubaddii lasoo laagay oo xaggaa soo soctay inuu isna xagga uu soo maraya bartanka kubaddiina ay goolka kala jirto, si ma garanaysaa ismoogaansiun ha ligoor uu iska leeyahay, ma dhacayso. Marka qofka waxaa la doonayaa in laga dhimo waxan. Toddobaadkii imika haddaad tagto Addis Ababa tagto, haddaad Hargeysa tagto, waxaad arkaysaa waxa weeyaan nin waxaa loo sameeyey orosiya loo sameeyey.
Garsoor.
Ninku garsoore ah maalinta uu imanayo.
Marka waxaad leedahay Garsoorka deegaanka qaar ka mid a hilibkaa ku badan.
Hilibkaa ku dee anu waan daawadaa isagoo kubaddu ay taagan tahay, ma garanaysaa, goolhayaha ayay goolkii kale taagan tahay, isagoo soo cararaya. Marka ku ag joogay kubadda ku odhanaya, "Garsoor, dee gacanta kaga dhacday." Markaas faar saas uu faar muun joogin meeshii ma aanu joogin. Marka faar buu leeyahay. Faarta faraha badan waxa haddii qofku garsooruhu uu garsoore saxa yahay, faartu ma badato.
Of course.
Laakiin markaad xaafadda kale joogto ee dhiinka kale aad joogto, xaggana ciyaarta ka dhacdo oo ku yar kugu yidhahda, "Dee gacantii kaga dhacda, maxaan sameynaa?" ama goolka ag martay, faartad kugu badanaysa. Marka waxa weeyaan garsooraha tababarkiisuna waxa isna uu khuseeya waxa weeyaan in loo eego saacadaha toddobaad kasta maxaa looga baahan yahay. Marka sanadka dambe la imanayo waa in la tijaabiyaa, waa in garsooraha laga qaadaa orodkii maleeyahay mise ma ah. Waa in muddana marka loo cusboonaysiiya shahaadada loo cusboonaysiiya darajada marka loo diiyo koowaad inuu ka soo gudbaa, labaad waa inuu, saddexaad waa inuu gudbaa, marka dambe waa inuu heer caalami u noqdaa. Kaasna waa kii garsooraha. Dhismaha xidhiidhada iminka anu maadaama kubadda cagta aad aan u bartay, ka xidhiidhka kubadda gaar baan u qaatay, laakiin kuwa kale sida ay u dhismayaan baan usoo qaaday iyaga. Xidhiidhka kubadda cagtu hadda wuu dhisan yahay. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan ninka waa la magacaabaya, aqoontii ma laha. 29 boos baa ka bannaan xidhiidhka kubadda cagta.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin guddida farsamadu waa shan. Farsamada markaan kuleeyahay tartanka jooga tartanka ka jira garoonka weyn, qaybta farsamada ba hogaamisa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayntun iyaguna waa halkanay joogaan. Guddidii dishibiliinka oo qaybtan maxaa la yidhahdaa kubaddii cagta ah ayaa iyaguna jira. Guddidii waxaa jirta tartanka oo shilimaadka bixinaysa baa jirta, iyagiiba noocan oo wadan ah. Laakiin haddaadan akhrisan, seed u dhisan tahay adigoo aadan akhrisan? Iminka waad aragtay garoonka waa la soo geli, waxaa isla socdoon shantii qof oo waa gurigii guddigii kubadda maxaa la yidhahdaa kubadda cagta baa lagu odhan. Shaqadii iyo sidii lama kala hayo. Waxaa laga yaabaa Inuu xafiis waxaa lagu sixi karaa waa intay wax la akhristo, waa inay tababar qaataan, waa in tababarkan iminka aan doonana in la siiyo inay qaataan weeye.
Sidee lagu sixi karaa?
Iminka wuxuu yidhi inaga dhibaatada haysato waxa weeye Hararta iminka inta noo jirta saddex wasiir mise afar wasiir baa laga bedelay, ilaa ay shaqo ka helayaan may kama tegaan, waa la taliyayaal xafiiskay joogaan. Waa rag waayo aragnima weeye, waa laga faa'iidaysanaya. Innaga dhibaatada jirta waxa weeye maalinta meesha lagaa kaxeeyo cadowga koowaad baa tahay.
Ha, in badanna waad ku celcelisay hadalka.
Ha, cadowgaa taho waxa weeyaan lagu imika halkan aanu inta badan waxba aanu imika qarsanaynin, dee Hargeyso kalan tagaa oo buugaagtan inta badan iyagana waan la soo hadlay inaan tababar badan siiyana waan jecelahay. Laakiin ta ugu cajaa'ibsan waxa weeye meeshii adigu aad joogtay xataa mararka qaarkood inta lagu yeedho lagu odhan, "War waxaas iyo waxaas jirta, maxaa jirta?" Ani markaa marmar is idhahdo, war nin aarmi qofku uu fikirayaaba haddaad meeshii wax lagu yaro arko oo la yidhaahdo ninkani waxbuu qabtay, aarmi malaha booskii lagu celiya. Ilaahay baa bixiya, maxaa la yidhahdaa, Xilka Ilaahay baa bixiya.
Xilka.
Ani maalin buu Ilaahay ugu talagalay in lay magacaabo, maalintii lagu talagalay warqaddii waan qaatay. Iyagan joogana way qaadan doonaan, dee laba siyood bay ku qaadanayaan, ama isaga warqad baa lagaga kaxayni ama malag baa kaga kaxaynayaba.
Waa saas.
Soo ma garan? Marka ta ugu dambaysa iyadna meesha aan soo dhig waxa weeye waa tii aan ka sheekeynayay ee ahayd maxaa la yidhahdaa heshiiska xafiiska waxbarashada iyo xafiiska Dhalinyarada.
Iyo xafiiska dhalinyarada.
Labadaas hadday isku xidhmaan, Muxiidiino, labadaas hadday isku xidhmaan, sportigu waa horumaraya.
Waa hagaag. Buuggan ama bugaagtani waxay miisaan weyn ku lahaan lahaayeen haddii laga faa'iidaysan lahaa saan aan u qabo. Dhalinyarta deegaanka Soomaalida, bahda isboortiga intaba way caawin lahayd. Ugu dambeyntii maxaad codsan lahayd?
Wallahi waxaan codsan lahaa waa marka koowaad horta halka waxaan codsi uga dhiibanayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaan codsi uga dhiibanayaa. Codsigaasi oo ah Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Mudane Mustafa Maxamed.
Codsigaygu wuxuu yahay maadaama buugga aan soo diyaariyey in buugga yacni buug La akhrisan karo oo dhalinyarta hoos u galo oo Soomaali oo dhan ku faafa inuu noqdo aad baan u jeclaan lahaa. Buuggaasi waxaan leeyahay haddii la akhristo, qofku macallin buu noqonaya. Hadda halkan ka soo booday ee iminka aan halkan codsiga iga keenay waa maxay? Macalinka hogaamiye gobolku siduu macallin ku noqda? Macallinta la tababaray aqoontii lama aha. Waa wiil ciyaartooy ahaa oo ciyaartooynimadii ka yar weynaaday, suuqa iska jooga, la yidhi hebel wuu ciyaari jiray, beri buu ciyaari jiray weeye, kaasaa macallin ah. Laakiin macalinimadu saas maaha. Waxaa ku taalla halkan, waa maxay macallinku? Waa cutub keligii ah. Waa maxay kabtanku? Kabtanku waa ninka garoonka laismaba gaadhin, cidna ismayn dirirteen haddii kabtanka loo sheegi lahaa hadalkiisa. Marka codsigii wuxuu yahay buuggan insha Allah inuu madaxweynuhu iga caawiyo sidaan usoo saari lahaa, waayo buugga waxaan ogahay haddii horta isaga laftirkiisu hadduu akhris yani iga baahdo inaan buugaagta u geeyo oo uu soo eego. Marka buuggani haddii uu gaadho baan qabaa oo deegaanka uu gaadho, macalimiinta joogta akhris qurata maaha, aqoontii aqoon bay ka heli lahaayeen.
Aad iyo
Marka codsigayga ugu dambeeya waxa weeye, insha Allah haddii Ilah yidhaahdo, buuggaasi soo bixitaankiisu wuxuu sare u qaadi doonaa insha Allah sida maanta ay u ifayso wadada weyn ee magaalada Jigjiga ayuu sport u if insha Allah.
ay isboortiga Aad baad mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya waraysigaaga qiimaha badan iyo weliba buuggaaga qiimaha badan. Runtii aan waan la dhacay, waanan hubaa kuwo badan oo ay daawanayaan inay la dhaceen buuggan iyo markii ay arkaan gudaha waxa uu sii jiran uu kasii qiimo badan yahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu gaari doonaa firadaada. Soo dhowaan kuleh, aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Barnaamijkeena waan soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay qaybta sponsorka waa meheradeenii weyneyd Hano Cafeteria and Restaurant oo goobtan quruxda badana. Barnaamijka sidoo kale waxaa isku dubariday, diyaariyey, edit gareeyey, gacmaha loo barakeeye, Injineer Nasteex Yare. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta isboortigu waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu idil. Saayo nabadgelyo.